Xilli uu dib u dhac ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan Golaha Samata Bixinta waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan fashilka ku yimid furitaanka kalfadhiga cusub ee Golaha Shacabka, iyagoo ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inuu ka gaabiyey waajibaadkiisii dastuuriga ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 61aad iyo qodobka 68aad, uu si cad u qeexayo xilka iyo mudnaanta Golaha Shacabka, halka qodobka 21aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka uu tilmaamayo habraaca furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanada ka tirsan Golaha Samata Bixinta waxa ay sheegeen in guddoonka Golaha Shacabka uu ku guuldareystay inuu furo kalfadhigii cusbaa oo la filayay inuu dhaco 22kii Agoosto 2025, taasoo ay ku tilmaameen fashil siyaasadeed iyo mid sharci oo caqabad ku noqday howlaha baarlamaanka iyo waajibaadka saaran. Ayaa ku adkeeyay in xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka aysan u baahnayn dib u dhac iyo qalalaase sharciyeed, islamarkaana ay tahay in baarlamaanka uu ku dhaqmo dastuurka iyo xeroosaadkiisa. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta waxay sidoo kale fariin u direen bulshada caalamka, iyagoo ku booriyey inay firo gaar ah u yeeshaan siday u arkaan musuq iyo hanaanka aan sharciyadda ku dhisnayn ee uu ku dhaqmay guddoonka Golaha Shacabka, sida hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu ku soo dhammaaday in xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan Golaha Samata Bixinta ay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ku baraarujiyeen in Golaha Shacabka uu galay xaalad uu ku noqday qafaal siyaasadeed, iyadoo la sheegay in guddoonka baarlamaanka uu u adeegayo dana gaar ah halkii uu ka ilaalin lahaa danaha qaranka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.